Diisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraaweyn, waxaana ka mid ah:
Ciidamada dowladda oo howlgal ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey inaysan ku shaqey doonin amarka wasaaradda amniga Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo shaacin doona kuraastii ugu horreysay ee lagu dooran doono deegaanada Hirshabeelle.
Shacab caraysan oo nin hubaysan ku qabtay xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadani ayaa noqonaya:
Iiraan iyo Shiinaha oo bilaabay hirgelinta heshiis iskaashi istiraatiiji ah oo soconaya 25 sano.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Aynu ku biloawna maanta oo maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 15-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka. Doola ka raali noqdo duhurnimadan waxaa si wada jir ah warka duhur idinkaga aqrin doono halkan Shukri Baryare Maxamuud iyo anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dhanka farsamada waa Kaafi Cismaan Makaraan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo xoogan ka sameeyay tuulooyin hoostaga deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka waxay kala yihiin Muuri, Idimowa iyo Fida Muuse, kuwaas oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ciidamada dowladda sheegeen in ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid xoogan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, waxaa si wada jir ah u fuliyey ururka lixaad ee kumaandooska Gorgor iyo ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka.
Howlgalkaas horta marka horeysa aan kugu soo laabay waxaa ka mid ahay xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Oktoobar, gaar ahaan taliska guutada 14-ka Oktoobar. Waxaana garab nagu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda ka mid ah Gorgor, gaar ahaan ururka lixaad qaybtiisa ka joogta ee deegaanka Lambar 50 ayaa marti nagu garab siiyey. Annagana haddii aan nahay deegaankii ama taliska meeshani, waxaan xoogga si laba laabnayn eriyada aan ku baaxsano wax allaal wixii nagu soo dhawaada. Howlgalka aan samaynay maanta ujeedkiisa waxaa ugu weyn, sidii aad ogtihiinba, waa in badan iyo in yarba waxaan ugu jeednay in cadowga eriyadan laga sheegay maalmahan dhow si loo marti loo durjiyo meeshii kasoo kactay in meel ka fog in la geeyo. Ujeedka ugu weyn intaas waa ahaa. Maalmahan si aad ogtihiinba dhaqdhaqaaqa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka waday meel kasta oo joogaba, annaga waxaan ka samayn aagaga aan ku sugannahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Lambar 50, gaar ahaan Muuri ilaa iyo Idamow marti ilaa iyo eriyada kale marti ku dhadhow ayaa howlgalkaas aan ka samaynay. Waana ku baxsanay nimanka eriyadaas noogu sheegay wixii lamidka haybo wax noo istaagay wax noogu dhawaa karatoona ma laha. Hadafkeyna had iyo jeerba sidaad ogtihiinba oo naga horreysay aan daba taaganahay in cadowga meel kasta oo soo istaago aan ka daba tagno, aan ka hor tagno. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo cadowga maaragtay oo isleedahay inay kasoo dhawaa agtiisa kusoo dhawaa karaan inay ka hortagaan, laamaha amniga meel kastoo joogaan ay la soo xiriiraan.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey inaysan ku shaqaynaynin amarka wasaaradda amniga Soomaaliya. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaas inuu sii ambaqaadaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa ka hadlay wadahadallo socday muddo 3 maalmood ah oo maamulka gobolka Banaadir la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiye Cali Yare oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ay kala hadleen go'aankii maamulka gobolka Banaadir oo u diiday in magaalada Muqdisho uu ka dhaca banaanbax la qorsheynayay Khamiistii oo dib loo dhigay. Cali Yare ayaa xusay in odayaasha dhaqanka ay u sheegeen in sababta loo diiday banaanbaxa ay tahay arrimo la xiriira amniga gobolka iyo in xilligan aysan jirin baahi keeni karta in la qabto banaanbax, maadaama heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu jiro culays dhinaca amniga ah oo aysan doonaynin in la isku keeno dadweyne, isagoona sheegay in ammaanka shacabka gobolka ay mas'uul ka yihiin maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana amniga kala qiimo badan yahay in lagu saleeyo doorasho muddo kooban soconaysa. Cali Yare ayaa carabka ku dhuftay inay taageersan yihiin odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, ayna ku bogaadinayaan dadaalada ay wadaan kuna joojiyeen banaanbixii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Wuxuuna ka dalbaday odayaasha iyo guddiga abaabulaya banaanbaxa ayna u sheegeen sababta maamulka gobolka Banaadir oo u diiday banaanbaxa inay tahay arrimo amni.
Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan caddayno mowqifkeenna ee ku aadan dadaalkii ay wadeen duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ee ku aadanaa sidii la isku waafajin lahaa awaamiirta iyo go'aanada maamulka gobolka Banaadir iyo rabitaanka saaxiibada kale. Ugu horreyn waxaan jecelnahay inaan halkan ka bogaadino dadaalka ay wadaan odayada dhaqanka. Innaga arrintaas wax weyn bay noo tahay, waan muxuu ahay bogaadinaynaa, waa ku faraxsannahay. Wax muddo dheer lala'aa ayay ahayd in la helo odaya u istaaga danaha gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir. Muddo dheer yaan runtii arrintaas baahi weyn loo qabay. Inay hadda odayadu isxilqaameen ayadoo aanay qolo gaara furaha ku roginna farxad weyn ayay noo tahay. Waa soo dhoweynaynaa dadaalka odayadu wadaan. Shalay iyo daraad wadahadallayaan odayada yeelannay. Waxaan u sharaxnay waxa aan ku salaynay go'aanada aan soo saarnay ee ah magaaladan inaan bannaanbax laga samayn karin iyo nuucyada kala duwan ee muxuu ahaa isku imaanshaha haba ugu darnaada taas tan bannaanbaxa ugu darnaato. Waxaan u sharaxnay inay sababtu tahay arrin amni. Waxaan u sharaxnay in aanay jirin baahi hadda arrintaas loo qabo, oo haddii saaxiibadan ay ku salaynayeen inay tahay arrin ay culays ku saarayaan qabsoomidda doorashada, inay arrintaasi si fiican ku soo dhammaatay. Shirkii madasha lagu heshiiyey, madaxweynuhu bogaadiyey, aanay jirin cid maanta arrintaas bannaanka taagan oo ka soo horjeeda. Haddii arrintaas la dhammaystiray oo lagu heshiiyey, annaga nooma muuqan baahi inay jirto ah in laysku soo baxo, waayo waxaad qiyaasi kartaan culayska amni ee jira ee taagan. Arrintaas waa arrinta waxaana diyaar u nahay. Odayadu sida aan qiyaasayna berri waxay la ballansan yihiin garabkii kale. Waxaan rabnaa inay u geeyaan fikradda annaga aan qabno, horena aan u sheegnay, oo ku salaysan badqabka dadka gobolka Banaadir. Annaga dadka gobolka Banaadir amnigiisa waa nagala qiimo badnaaday wax lagu saleeyo doorasho muddo gaaban soconaysa, qofka alla uu qorana uu ku soo bixi doono. Sidaas daraaddeed waxaan caddaynaynaa inaan annagu taageersannahay, ku faraxsannahay, bogaadinayno, garab istaagayno odayaasha. Odayadu waa odayadeennii. Waxaan ku qanacsannahay inay fahamsan yihiin culayska amni eena haysta, inay fahamsan yihiin in arrintii doorashada laga heshiiyey oo maanta aanay jirin baahidaas. Waana garab taagannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ixtiraamaynaa wixii ay naguna soo laabtaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Shacab caraysan ayaa nin hubeysan waxa ay ku qabteen xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Nin ku hubaysnaa qoriga AK-47 oo dhac u geysanaya dad shacab ah ayaa waxaa lagu qabtay xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo ku libisnaa dharka tuutaha ciidamada maamulka Puntland. Ninkan ayaa waxaa gacanta ku dhigay qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso oo ka qaaday qorigii uu watay kadib markii ay arkeen inuu dhac u geysanayay dad shacab ah, islamarkaana uu doonayay inuu ka qaato agabyo ay wateen. Dadka qabtay ninkan hubaysan ayaa ninkaasi ku wareejiyey ciidanka booliiska maamulka Puntland, ayagoona markii dambe xiray, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska oo tilmaamay in ninkaasi ay ku wadaan baaritaano kala duwan maadaama uu xirnaa dharka tuutaha. Sidoo kalena saraakiisha booliiska magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay intaasi ku dareen in baaritaanka kadib sharciga la horgeyn doono ninka tuutaha ciidanka ku libisnaa ee qorigii markaasi dadka ku dhacayay, islamarkaana shacabku ay gacanta ku dhigeen. Magaalada Boosaaso ayaa horey waxaa loogu qabtay rag hubaysan oo dhac u geysanaya dad shacab ah oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo qaarkood la horgeeyey maxkamad islamarkaana lagu riday xukunno kala duwan.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaha iyaga Cabdulaahi Cali Abuukar oo faahfaahinta warkaasi ina la socodsiinaya. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaacin doona kuraastii ugu horreysay ee lagu dooran doono deegaanada Hirshabeelle ee ah xildhibaanada golaha shacabka. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in ay shaaciyaan saacadaha soo socda doorashada 10 kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaasoo dhowaan lagu dooran doono magaalada Jowhar. Guddiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday la tashiyo kala duwan oo ay la yeelanayaan madaxda maamulka Hirshabeelle, waxaana ay kala hadlayeen sidii ay u bilaabi lahaayeen doorashada golaha shacabka. Wararka qaar ayaa sheegaya in 10-ka kursi ee la shaacin doono ay yihiin kuwa uga adag tartanka xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, iyadoona ujeedada ugu weyn tahay bilaabidda doorashada, maadaama Hirshabeelle ay ka mid tahay meelaha aan weli laga bilaabin doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Maanta ayay ku beegan tahay xilliga ay ku ballameen golaha wadatashiga qaran in ay dardargeliyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka si ay ugu soo dhammaystiraan 40-ka maalmood oo ka bilaabanaysa maanta kuna eeg 25-ka Febraayo ee soo socota.
Waa mahadsan yahay Maxamed Ibraahim oo warkaasi inala socodsiinaya. Bal markana dhacdo markaasi naadir ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Gabar arooskeeda maanta la filayay in uu ka dhaco magaaladaasi Hargeysa ee Somaliland ayaa geeriyootay subaxnimadii hore ee saakay. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa maanta quluubtooda aada u gelgeshay war naxtin loo ku saabsan gabar arooskeeda la filayay inuu dhaco maanta oo geeri lama filaan ah ay ku timid. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa tan iyo saakay si weyn u hadalhayay dhacdadan, waxaana farxaddii arooska mar qura bedeshay tacsida. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay qabanqaabada guurka Faadumo Ismaaciil iyo Khaalid Maxamed Maxamuud oo la filayay inuu meherkooda maanta uu ka dhaco hotel ku yaala magaalada Hargeysa, sida uu baraha bulshada uu kusoo qoray Siciid Maxamuud Gaheyr oo sheegay inuu ka mid yahay dadka lagu martiqaada arooska. Ma jirin xanuun weyn, kumana aysan dhimanin, waa ay nabad iyo caafimaad qabtay. Shalay ayaa lagu soo booday, waxaana la filayay inay ka soo rayso. Saaki waxaa guurkeeda bedelay geeri, ayuuna bartiisa Facebook uu kusoo qoray. Dadka baraha bulshada dhacdadani ku faafiyay waxaa ka mid ahaa qof lagu magacaabo Axmed Karaamo oo sheegay inuu muddo 15 sano ay diris ahaayeen. Waxa uu sheegay in saaka uu labisay si uu uga qayb galo arooska Faadumo iyo Khaalid, balse arrintu ay si kale isku beddeshay. Markii u dambeysay ee dhacda noocan oo kale ay dhagaha Soomaalidu ay maqlaan waxay ahayd hal sano ka hor markii lamaano aroos ahaa ay ka mid noqdeen dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho lala beegsaday 31-kii bishii Januari ee 2021-ka. Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiye Cali Cumar waxay aroos ahaayeen 9 maalmood oo keliya, waxaanay ku geeriyoodeen isla goobtii ay ku yagleeleen aqalgalkooda rajada ku dheehneyd, siday xubno ka tirsan qoyskooda ay warbaahinta u sheegeen.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasina la socodsiinayay. Weli waxaad dhegta ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaanan u gudagelin akhbaraadka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Messi. Ribery. Van Persie.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kooxda kubadda cagta ee Qoofiyow ayaa shalay ku guuleysatay tartankii heerka labaad ee degmada Beledweyne. Kooxda kubadda cagta ee Qoofiyow waa tartanka finaalihiisa waxay 4 gool iyo 2 gool guusha ay ku raaceen kooxda kubadda cagta Hiiraan Azal. Dhinaca kale, kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Serie A dalka Talyaaniga, Copa del Rey ayaa galabta iyo caawa la ciyaari doonaa. Copa del Rey ee dalka Spain ayaa la ciyaari doonaa galabta. Naadiga Mallorca iyo Espanyol ayaa 11-kii wada ballansan, halka naadiga Real Betis iyo Sevilla caawa 5 saac wada ciyaari doonaan. Girona iyo Rayo Vallecano ayaa caawa 2 saac bar wada ciyaari doona. Horyaalka Talyaaniga, Juventus ayaa garoonkeeda caawa kusoo dhaweyneysa 5 saac oo rubi dhiman naadiga Udinese. Sampdoria Torino waa caawa 2 saac. Dhinaca kale, kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa galabta iyo caawa la ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horeeya waana kulanka ugu adag waxa uu dhex mari doonaa Man City iyo naadiga Chelsea. Galabta 9 saac iyo bar ayaa wada ciyaari doonaa. Naadiga kubadda cagta Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta Watford ee 12-kii wada ciyaari doonaa, halka caawa 2 saac Aston Villa ay soo dhaweyneyso naadiga Manchester United. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka wageynta.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Qodobada aynu dibadeeda kaga haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdulaahi ayaa sheegay in heshiis iskaasho istaraatiijiyadeed oo 25 sano Shiinaha la siixday bishii Maaja ee sanadkii hore uu dhaqan galay, taasi oo ka qayb ahayd natiijadii booqashadii muhiimka ahayd ee uu ku tegay Shiinaha uu ku casuumay dhiggiisa ee Shiinaha. Waxaan ku heshiinay in aan maanta ku dhawaaqno inay tahay taariikh la bilaabayo hirgelinta heshiiska dhammaystiran ee iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya ee Shiinaha, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir. Iiraan iyo Shiinaha ayaa bishii Maaja ee sanadkii hore kala siixday heshiis iskaasho istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran oo soconaya 25 sano, iyagoo kasoo horjeedo cunaqabataynta halka dhinaca Mareykanka si loo xoojiyo isbahaysiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee soo horjeedinta. Heshiiskan ayaa si rasmi ah u diiwaangalay iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhammaystiran ee Shiinaha iyo Iiraankaasi oo ku dhawaaqay booqashadii madaxweynaha Shiinaha eena si kor loogu qaado iskaashiga dhaqaale ee labada dal 25-ka sano ee soo aadan.
Ugu dambeyntiina, booliska gobolka Zamfara ee waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria ayaa sheegay inay xireen afar qof oo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen cunista hilibka bini'aadamka iyo ka ganacsigiisa. Dhacdadan oo naadir ku ah markaasi ayaa taliyaha booliska ee gobolkaasi waxa uu ku sheegay in tuhunsanayaasha lasoo qabtay kadib markii ay baarayaashu heleen meydka qaar ka mid ah dad lala'aa oo qeybo ka mid ah jirkooda laga saaray. Eedeysanayaasha oo ay ku jiraan laba nin iyo laba wiil oo yaryar ayaa la xiray toddobaadkii hore, sida uu sheegay taliyaha booliska, waxaana sidoo kale la baadigoobayaa rag kale. Taliyaha boolisku wuxuu sheegay in ilaa hadda baaritaanada la sameeyey lagu ogaaday in lacag dhan 500 oo u dhiganta $1,207 ay ku iibin jireen xubnaha bini'aadamka qaarkood. Ku lug lahaanshaha iibinta xubnaha bini'aadamka iyo cunista hilibka ma aha wax ku cusub gobolka Zamfara ee Nigeria, balse waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ay ka dhacaan falalkaasi iyo kuwo kale oo la xiriira afduubkaasi ay madax furasho markaasi uga qaataan.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Cidda iyaga warka seego warka isagoo maqliyo qoraala waxay dib ugu heli karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Kii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay.